Iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Awdal ay ka jireen abaaro baahsan oo saameeyey dadka iyo duunyada gebi ahaanba ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal, ayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, culimaudiinka iyo madax dhaqameedka gobolku waxay si wada jira ugu baaqeen in gurmad ballaaran la gaarsiiyo dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen.
Maadaama gobolka uu ka jirto abaar ba'an si guud, waxay ka maarmi weyday maanta in bulshadii iyo labeentii ee gobolka Awdal ay isugu yimaadaan xafiiska, annagoo iskaashanayna shacab iyo dowladba. Waxaanu halkan isla garanay in guddi abaareed oo guddiga taakulinta abaaraha la magacaabo, taasoo aan u aragnay inay wax weyn ka tarayso sidii looga qeyb qaadan lahaa abaaraha ka taagan gobolka, taasoo meel ba'an marayso oo dhimashadii xooluhu ay bilaabmeen, dadkuna cuntadu ay ku yaraatay, caafimaadkii dad iyo xoolana labadubana ay runtii.
Waxaan leeyahay markaa ha loo diyaar garoobo, ha la diyaariyo, ha loo saro kaco, hadday ganacsato tahay iyo hadday qurbo joog tahay, kii wax badan Ilaahay u dhiibay iyo kii wax yarnaba Ilahay u dhiibay, iyo gabadha Ilahay wax badan u dhiibay iyo gabadha Ilahay wax yarba u dhiibay, dumarkaaba ka wax bixin fiican ragga inta badane. Waxaan leeyahay guddidan ha loo diyaar garoobo, dadka ha loo gurmado. Waa taa, waa caddaan weeye. Xoolihii markay arooraan ma soo fulayaan, waxa weeye way raxanraxan bay u hadhayaan. Dadkuna waxay ku nooleen xoolahaas ahayd, iibsanayeen, waxay cunayeen xoolahaas ay ahayd, iyagii baa ku dul dhimanayaba maanta. Markaasaa awgeed waxa iclaankaygu waxa weeye xukuumad iyo shacbiba inaan gacmaha isqabsanno oon dadka iyadaa Ilaahay baa gargaarka hayee wixii loo heliyo la gaadhsiiyo.
Guddidii hore saasay u joogtaa, guddiyadaha dambena waa lagu daray insha Allahu tacaala. Codsiguna wuxuu yahay ama dibad ha jooga ama gobol kale ha jooga ama gudaha ha jooge, cid alla cidda waxhaysataay inay dadkaa abaarta ka caawiso, ka kaalmayso. Ninba wuxuu hayo, ka $1 hayaay ha ku darsado gurmadka.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.